Maxaa sheeg bilcamal la'aan, waxaan kuri hooy la'aan, hadda waxaas waa kuwa noo dhisan. Waxaasa naga haysta dhulka biyo la'aan, suuli la'aan, hanti la'aan.
Duxab hibeeyo waa hees dardaarana. Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijka Xogbaadh oo daawan jirnay kuna dheehan jirnay xaaladda dhabta ee haysta dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo waxyaabo badan kaga duwan gobolada Somaliland, waana magaalo ay ku taalla dekada ugu weyn Somaliland. Haddaba magaalada Berbera waxaa sanadkii aynu ku jirno ka socday horumar dhanka jidadka ah. Xaaladda haysata dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera ayaa ah mid cakiran oo aad u adag, waxaana dareemaysaa baahida ay qabaan iyo duruufaha ku wajahan inta aad waraysanayso. Dareenkoodu waa mid qiiraysan oo baahi badani ka muuqato. Kuma xisaabtamaan shaqo, mushahar iyo wixii la mida, hase ahaatee waxay ku hoos nool yihiin mabaahanaha loo baahan yahay. Haddaba dadweynaha danyarta ayaa ah kuwa ugu badan ee codkooda dhiibta markay doorasha waddanka ka socoto, hadday tahay mid deegaan, mid baarlamaan iyo mid madaxweyneba. Markay codkooda bixinayaan waxay naawilaan waxqabad loo qabanayo, laakiin marka ay dhammaato doorashadaasi waxay noqdaan kuwa soo bandhiga baahiyooda, walow ay waayaan cid ka hoos qaada, iyagoo dadkii codka ay siiyeen ay noqdaan kuwo iska dhagatira iskana indhatira. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee danyartaa baaq nooceeya ayay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha deegaanka degmada Berbera oo hoggaanka ka yahay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxayna yidhaahdeen:
Dagaanka waxay noo qabteen garan mayno, waxbababa nooma qaban. Kan baan dee iska joogaa walaal, camal lama hayo, maxay haytay meeshan waan iska joogaayo, carruurta yareer baan haystaa oo odayguna waa iga bilaa camal oo dee meel lama qabto, halkaygan baan iska joogaa. Maxay haytay biyana ma haysto, baadna ma haysto, yeelkeeda ee islaanta raqdayna way wehelisaa oo dee waa hooyo waan hayaa, laakiin wax camal ah oo aan hayaa ma jirto. Magaalada wax la waxbaa laga qabtayoo maxay haytay dhiraa la beero, xoolaha laga saarayo, wax anigu dee dooc iyo dareentoonna kama hayo. Warka waan maqlaa, laakiin dee halkaygan baan iska joogaa walaalo, waa iska caafimaad qabaa, laakiin wax dhaasiisan ma hayo walaal.
Ay kuugu warantay gabadhu ayaanu wadanaa, aniguna qof iska bukaanaan ahay, waxba kuma biiriyo, halkaasaan jiifaa. Iyaduna waxaasay haysataayoo dee haye moogaas ayay haysataa. Waxna caawiyey oo wax nala keenay iyo wax nala hadlay iyo wax midna ma aanu arag. Ilaahayba dartiisaanu isaga joognaa.
Aniga assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaati. Anigoo aan madaxweyne aleecaynaynin, anigoo aan xogeeye aleecaynaynin, anigoo aan maamulka aleecaynaynin, waxa weeye waan dayacanahay. Hooygaygu waa kaa, biyo ma haysto, suuli ma haystoba, tabaalo iyo darxumo way ii dhan tahay. Dowladdaa cusub ee Ilaahay nala qabtay ee aanu doorannay waxaan maanta ka hayaa ma jirto.
Waxaan ka codsanaya dowladda sharafta leh oo maayirka ka codsanaya oo xogayaha ka codsanaya oo Biixi ka codsanaya inuu hoos noo eego oo suuliyo naloo dhiso oo aqalo naloo dhiso oo nala soo dhoweeyo oo aan nalaga qashaafin ayaan ka codsanaya, oo aan nalaga qashaafin ayaan ka codsanaya. Dowladda cusub ee sharafta leh ee aanuu codaynay ee cududa siinay xaggeenii maanta waa ka dayacan. Biyaha waan sugnay, biyaha toddobaqad baanahay in wax layga qabto, biyaha, suuliga, hooyga, hoosu dhaadhaca, intaba dowladda sharafta leh waxay ka qabto. Aniga dhaleecina waxba u sheegan ayaan doonaya.
Waxaan ahay nin culus, xanuunsanaya, xiiq qaba, samboor qaba. Howlahayguna way fara badan yihiin, waxay ku fara badan yihiin indhuhu ay qalan yihiin, midna way xidhan tahay. Nin tawsqabeenaan ahay, nin shaqayn kara miihi. Calankaan hoos joogaa, caruur baan haystaa, dad waayeelaan haystaa, caruur xanuunsanaysa oo madaxa madax faax qabtaan haystaa, indhaha ilna way qalan tahay, ilina way xidhan tahay. Nin wax qabsan kara miihi. Waxaan jecelahay dowladdu inay caawiso oo wixii kalaamkeeda inay igu caawiso oo wanaagsan oo hagaagsan oo gacanqabasho leh oo islaamnimo leh. Haddii islaamnimo ay jirto, sidaasaanu jecelahay. Annagaya waxay kayrkayaba ah, annagaya waxay islaamaba, saasaanu la jecelahay. Madaxweynaha, maayarka, badhasaabka, xukuumadda, wixii waxgarada, wixii islaama, wixii hay'adaa inay noo yimaadaan, inay wixii ayn qaban karaan ay noo qabtaan ayaanu jecelahay. Sidaa iyo wargudbin waxaanu lownana Ilaahay aadan wadeen baa noogu dari karaa. Sidaa iyo saafiga, sidaa iyo wanaagga, sidaa iyo khayrka. Ilaahay baa wax bixiya, aadana wax ma bixiyo, laakiin waxa weeye istaakuleya baa la yidhi. Taakulada haddii la iska helo, sidaa nolo ku dadaalo, sidaasaan jecelahay. Adhi yar baanu haysano, adhigiina waa la kaxaystay.
Dhirta la dhisaya, maxay tacabka magaalada lagula jiro laleeyahay, magaalada waa la qurxiyey. Wax horta dadkii maxayda loogu talagalay ma la maray, ma la eegay, se ma loo qabtay? Maya weeye dee, maxaa naloo qabtay annaga? Wax alla wax naloo qabtay maba jirto. Caawimooyinka dhulka lagu qaybsado noloma keeno, nalama eego. Inta xoogga leh ayaa cuntay.
Waxaanu qabna la ogaado oo haddii laba kuu roon yahay, biyo way naga fog yihiin. Maxaan idhaha, keeriyoonayaashii hore way naga dhammaadeen. In keeriyoonayaal iyo biyaaba nala ku caawiyo ayaanu raalli ka nahay, oo suuliyaal naloo sameeyo. Waa sida.
Maxaa bilcamal la'aan, waxaan kuuri hooy la'aan, hata waxaas waa kuwa noo dhisante. Waxaan kuuri waxaasa naga haysta dhulka: biyo la'aan, suuli la'aan, hanti la'aan, hooy la'aan. Waxaasa naga haysta meesha, annagoo aan caafimaad qabin oo waxaan kuuri Ilaahay xaalka iyaga og yahay, taasa naga haysta. Waanu ku joognaa. Marka intaasoo dhan baanu ka cabanaynaa: suuli la'aan, biyo la'aan, hooy la'aan, camal la'aan waanu ka cabanaynaa. Biyo la'aan oo waan kuuri biyo waxay noo soo joogaan suuqay noo soo joogaan, waanu gaari weyn. Kow, hooy la'aan, biyo la'aan, annagoon caafimaad qabin, waxaan ku uri hanti la'aan, maxaa jira, camal la'aan, waan camalba u danqabaynba. Intaasa naga haysata meesha aanu ka codsanaynaa in anigu wuxuuna ku caawiyo. Suuli la'aan, waxaan ku meel meel aan ku gabanaan weynay oo suuli la'aan baan haysta, biyo la'aan baan haysta, camal la'aan baan haysta, hooy la'aan baan haysta. Waxaan ku uri dee intaas waanu ka codsanaynaa haddii wax lala ku taakulaynayo. Dee intaasaan ka taakulayna aan codsanaynaa haddii nalagu taakulanaynayo.
La'aan ayaanu ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa guri la'aan, wax la'aan, maxaa yeelay suuli la'aan. Waxaan ku uri waraaqahaasaa noo dhisan, biyo way naga fog yihiin. Waxaan ku uri meel.
Geesta kale, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ku nool magaalada Berbera fikir nooceeya ayay ka qabaan dadweynaha ku dayacan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Muuse Maxamed, waxaan maanta ka faa'iidsanayaa, horta waxaan u mahad celinayaa Weriye Xamse Garaad iyo barnaamijkan Xogbaadh. Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Xogbaadh, maanta waxaan ka hadlayaa arrin gobolkeena Saaxil ka jirta ama deegaanka ama degmada Berberaba. Maanta degmada Berbera waxyaaba badan horta la qabtay way jiraan, laakiin wixii la qabanayay miisaan buu baahaya. Maanta waxaa jira maanta waxyaaba badan, haddii noqoto dadkii danyarta ahaa.
Haddii noqoto dadkii maskaxda ka jiranaa, maanta Berbera waad arkaysa xaaladda, waa lala socdaa, cid walba way la socotaa xaaladda Berbera maanta. Maanta waxaa jirta aad arkaysa gidaarka saad marto hooyo ama wiil walaalkaaya oo maskaxda ka jiran oo gidaarada hurda. Maanta dumarkii xataa xanuunsanayay ma jirto meel lagu xanaaneeya oo gaarula oo ay joogaan. Gidaar walba waad ku arkaysaa hooyo xanuunsanaysa. Maanta ta kale jirta waxa weeye wax dhaqaale badan la geliyey, haddii noqoto gobolkeena ama heer deegaan ha noqoto ama heer gobolbe, dhirbeeris wax loo yaqaano ama wadooyin se. Laakiin taas weydiinta mudan waxa weeye, waddadan yaa maraya? Se dhirtan yaa harsanaya? Qofkii dhirtan harsanaya haddaanu haysan wuxuu cunaba ama ninkii waddada maxaa u mara danyarta? Maxaa waddada yaa u mara? Waddada waxa maraa waa dadkii wax haystay. Qof gaadhila qof danyar maaha. Danyarta in hoos loo eegaa wanaagsan. Maanta gobolkeena waxaad arkaysaa dhir baa la beeray, wadooyin baa la sameeyey fara badan, haddana dadkii danyarta ahaa maanta waxay cunaan ama meel hooy ay galaan ma haystaan. Ta kale jirta, dadkii xanuunsanayay ee hooyooyinka lahaa gidaaradii ku dayacan yihiin, meelahaasi ku dayacan yihiin, kudaafadaha dad aragta waxaas dadkii oo cunto ka daydeeya. Waxaan leeyahay arrintaa la iswaafajiyo, waxqabadkana ha la wado, dadka dayartana hoos loo eego. Dadka dayartaa maxaa uga cabaa waddo la dhisay iyo dhir la beeray? Waxaan leeyahay waxyaabaha dhaqaalaha la gelinayo dadka dayar, dadka hoos loo eego, dhaqaalaha la geliyo dadkii bulshadii, bulshada munaafacaad leh. Laakiin waddo yaroo la dhisay ama geed la beeray dee bulshada ka qaalisan, bulshadii harsanaysay iyo dadkii maraya ka qaalisan. Marka waxaan leeyahay arrinta hoos loo eego, arrinta dayarta hoos loo eego, arrintaad waxaan leeyahay aad looga hadlo.
Horey ahaanaan qabaa, baahi way jirtaa dalkii, haddii camal badan dalkii ma laha. Dadka in xog loo ogaado oo xaafaduhu analyse gareeyaan reeraha amba duurtood, cidda shaqayn, cidda aan shaqayn, oo marka wax yimaadaan ay dowladda hoose u gudbiyeen taas oo kun oo reer oo liita. Dowladda dhexe maayarkii iyo xogayihii hadday doonaan warba kama hayaan. Intaasoo reer baa saas saasaa kama shaqayso, waxaasay qabaan, waxaasay qabaan, dabeedna ay gaarsiiso dowladda hoose. Dowladda hoose markaa wixii ay shaqaale qoran karayso ay ku salayso qoysaska baahida qaba. Haddii dowladda dhexe ay wax qoran karaysana lagu saleeyo, ay dowladda dhexe saa loogu saleeyo. Habeenkiibuu mari jiray magaalada, dawaafi jiray, dabadeedna habeenbu wuxuu ku soo baxay gabadh carruurtii dheri dab saaran yahay oo ay carruurtiina saa gabadh cirbaa u korinayso. Dabeedna Cumar oo iska dhigaya nin mas'uul, maxaa ku helay? Markaasay maagtay Cumar. Waxay tii, Cumar min ogyahay mas'uul buu dalka yahay, maxaa dhalin ku jira? Biyaan ku kiloonaya, carruurtan aan ku seexinaya. Marka mas'uulka saxa ah waxaa looga baahan yahay inaanu cidba u marin, intuu xafiiskiisa qura ku ekaadee, inuu magaalada dhex maro oo uu eego meelaha lagu jilicsan yahay, isagu xog ka soo xog gaara cidba u marin, dabadeedna uu ku saleeyo qorshihiisa iyo qorshe hawloodkiisa iyo nidaamkiisa dakhli iyo ka shaqaba uu ku saleeyo wuxuu isagu turi ahni u arkay. Iminkana waxaa leeyahay dee magaalada Berbera waxa caalamka kalena wuxuu yidhahdaa Berberi, xataa hay'aduhu aad xoguma hawl galaan. Waxaa la yidhahdaa Berberi deyadaa meeshu qurda dakhliguma ka soo bixinaya. Harta dadka Berberna waxa laga yaabaa inay dadka Somaliland ugu dulman yihiin oo weliba dadkooda danyarta aad u dulman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.